Waxaan ku hayaa codad sira ay ku sheekaysanayaan Daahir iyo ay niman kale iyo dad kale ay ku sheekaysanayaan. Wixii aan qarinaynay, walaalayaal, gurigayagii ayaa lagu soo qaraacay. Gabadhii waxay noqotay Dir ayay noqotay, weliba Surre Qubays bay noqotay. Walaalayaal, aad baan uga xunnahay. Dirtii oo dhan waxay isku soo biyo shubatay dadka ugu dhaqanka xun leh, tu jidhka ganacsata. Dirtii khashin ayay noqotay, walaalayaal. Marka waxaan doonaa qabiilo Majeerteenka iyo Ogaadeenka inaan ku jiidno, laakiin waa laysku afgaran waayey oo gabadhiibaaba taaganba oo shaahidana. Gabadh kaloo haddaba joogta Canada ayaa si fiican oo lilaahiya u hadashay. Gabadhaasi waa gabadh ka soo jeeda Biyamaal. Waa gabadhii iigu horreysay runta sheegta weeye weliga inta aan noolaa. Gabadhaasi waxay tidhi, gabadhan anaa garanaya, magaceegu saddexan bay sheegtay. Gabadhani weliba waxaa lagu leeyahay wiilka codad sir ayaan ku hayaa, caawan sii daynayaa. Wiilka 100 jeer ayaa laysku soo celiyey. Faamiligani markii hore waxay doonayeen caanimay doonayeen. Marka waxay garan waayeen qaabka lagu soo galo ee Soomaalida. Marka waxay idhaahdeen keeya iyo dadku se u raaxaystaan ama idinku saad u raaxaysatiin ka sheekeeya. Horta hal baan sii daynaya, hal cod baan sii daynayaa. Haddaba saaka dhibaato weyn ayaa dhacday. Gabadhan guriga ayaa lagu soo qaraacay iyadii ciyaalkeedii. Ninku u maqnaa. Markaabaa la yidhi guriga ayaa lagu soo qaraacay, sababtoo Soomaalidii ugu badnayd Canada ayaa gudbisaa layidhi dacwadda. Carruurtii waa laga qaaday, kiis ayaa ku socdaa layidhi, laakiin ciyaalka guri kale ayaa lagu hayaa, laakiin kiis ayaa ku socdaa layidhi. Gabadha iyo ninku ha ka sheeke. Weliba waxa layidhi gabadh yar bay dhashay, gabadh Majeerteena. Isagu codkii lay soo diray ayaan sii daynayaa. Codad halisa ayaa lasoo diray oo shaandhada ku tiraya, walaalayaal. Shaandhada aaway codadka oo kuwan. Raalli ahada Dirta, walaalayaal. Madaxweynihiinii baan ahay, laakiin waxaa runta Ilaahay baa nagu jecel, walaalayaal. Qabiil kale kuma leexinayno, sababtoo ininku soo fadhiista oo qabiilo kale ku leexiya, laakiin aniga ummad waxay daawata Dir iyo Daarood iyo Hawiya. Dirooda qura ima daawado, walaalayaal. Dir oo qura ani ima daawato, Dir iyo Daarood iyo Hawiya ay daawada. Marka aan ku leexino Majeerteenka oo qabiilka ugu dhaqanka xun aan ku leexino, wax noqonaysa maaha. Majeerteen gabadhu markii hore iyada sheegatayba, laakiin markii dambe way iska diiday. Waa dhibaatada ugu waalanba. Markii hore Majeerteen bay tiri, laakiin waxaan ku hayaa cod ay sii daayeen dad badan oo la ii soo diraan sii daynaya.
Qoyskan Soomaaliyeed oo deganaa dalka Canada oo baraha bulshada kaga sheekeyn jira waxyaala dhaqan xumaha ayaa saaka dowladda Canada waxay si toosa ugula wareegtay maamulka ubadkooda ama caruurtooda, waana fal aad iyo aada u xanuun kulul.
Waxaa ka sheekaynaya oday Canada jooga qaabkii loola wareegay, sababtoo ah waxaa jirta gabadha markii hore waxay sheegatay MJ ayay sheegatay Majeerteen. Majeerteenka wuxuu noqday qabiilka qura ee lagu dhuuman karo. Wiilkii oo caytamaya ooyaya waa kan, walaalayaal. Ayuu caaya, gaadhigii ayuu ku dhex waashay markii ciyaalka laga qaatay. Waxbaa ni tusayaa, walaalayaal, waxayna ni tusayaa gaadhiga ayuu ku dhex waashay, ilmihiina waa laga qaatay. Wakaa. Dharka ayuu la baxay, laakiin sheekadani sheeko la yaab lay noqotay. Waa kan codkaan doonayaba, waa kan. 40 cod ayaa layga soo diray Canada. Marka waxaan sii daynayaa codkanaan sii daynayaa.
Hase ahaatee gabadha ninka waa u go'day oo reerkeedii iyo waa ugu soo
Waxaa looga sheekaynayaa qaabka wiilkani gabadha ay dagaalkoogii hore waxa uu ka bilaabmay iyo khasiisnimadan ay ka sheekaynayaan, tabta ay ka soo qaadeen iyo qabiilkii markii ay ku soo galeen feres onkii iyo maanta uu Ilaahay khashifay oo yidhaahdeen Dir baana. Weliba qabiilka waxay sheegteen Surray sheegteen, Qubays, culimadii bay sheegteen, walaalayaal. Dabbaad maslabaad maqli jirtay, laakiin Dirtii waxay noqotay maanta ma hadli karayaan. Aniga madaxweynahoogiibaaba, sababtoo anigu miidiyaan ku jira, ani haddii ay qofku macal ooyi haddii kale ani waxaas waxba igama gelin inuu wariyaan oo soo jajabay, walaalayaal. Macalmiidku hadduu ag yaallo, anigu warbixinta waan tabiyaa, walaalayaal. Wadnuu mar roo naga carray annaka, laakiin ininku waad qalbi jilicsantay. Dirtii oo dhan miidiyihii way ka yaacday. Gabadhii saddexaad ee Dira ee la sheegayo ee dhaqan xumo hogaaminaysa, nimankii Daaroodkii waaba laga baydhayba. Ilaahay wuxuu ka dhigay nadiif nimankii sidii Daaroodka loo haya. Daaroodka carabka bilaadanka waa cajiib. Hasiida ayaa daba codka sheergaree, waa kan.
Laakiin dhiiqayda lugaha u gelis waa waashay.
Waa kan.
Wiilkan dhowr jeer uu isku dayay xataa inuu isdilo.
Uu isdilay weli.
Oo maxay ahayd oo laga badbaadiyey. Dee markay joogeen Kenya dad muslinay ahaayeen, inkastoo gabadha nin kaleeto oo caan oo la yaqaano hadda TikToka joogo oo wiil giftiyaraho oo MJ ah oo magaciisa aana magacaabeyn ee hore usoo martay.
Wiil MJ ayay hore usoo martay gabadhani markii Kenya ay joogeen. Waxaa la sheegayaa gabadhii marka ay Dir sheegatay, waxoogii oo dhan ayaa la qarxiyey haddaba markaa, sababtoo Soomaalidii way soo dhex gashay, iyadaa wasma iyo wax ka sheekaysay, Soomaalidiin iyadaa isku soo jeedisay. Markii ugu horreysay lagu soo jeestayna ilmaha cunuga Ilaahay dadka mar buu ka hadlayaa walaalayaal, ayay idhaahdeen wiilku gabadha waxay tiri way jidh macaan tahay gabadheeri, laakiin wiilkani waxaa leeyahay gabadhu isagu ma dhalin sida la sheegaya wey. Ha sii daaya codka.
Hase ahaatee kanay ku dambaysay ultimate, ma fahanti?
War ninka kale noo sheegay, ninka waxaan soo qabi jiray inkaan qaba.
Reerkana
Cunugta intuu saa u taabto shuminaya, markaasuu leeyahay jir macaan leedahay ninka ku hela. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marka aafaa ku dhacday, aafaa ku dhacday. Haddana waxaa waa sheekadii waa weynaatay, Dairo, sheekadii waa weynaatay, ma fahanti?
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi
Jirka jir macaanay leedahay waxa dhahaya waa naagta Naagtaa
Sheekadii waa weynaatay, TikTok ugu weynaa.
Ayadaa dhahaysaba.
Ninka soo madhibaan maaha. Ninka waa qoday.
Wiilka ma dhibaan waaye, ayadana waa naag MJ, ma fahanti?
Sheekadaasi waa sheekadii markii dambe fashilantay. Wiilka waxay ka dhigeen Gabooye, gabadhana waxay ka dhigeen MJ bay ka dhigeen, laakiin gabadhii baa soo hadashay. Gabadhii iyadoo hadlaysana warbixinta waa nii hayaa. Gabadha markii hore waxaa lagu yidhi MJ sheegaa lagu yidhi, sababta wixii xunba MJ baa leh inta badanna. MJ-na gabadha waxa uga baqday MJ way sheegan lahayd, laakiin waxa uga baqday MJ way iswada garanayaan. Kanadana 90% iyaga ayaa ku badan marka laga yimaado Ciisaha. Marka waxay istiri dabin baad galaysaa. MJ inta ay soo fadhiistaan iskama sheekeeyaan, ma arkaysi qof MJ ya. Waxaa la doonayay qof MJ ya oo dhaqan xumo ka sheekaynaya ma arkaysi intaad noosha oo meel soo fadhiisanaya. Qof qof uu jira, laakiin gabadh MJ ya oo ka sheekaynaysa waxyaabo dhaqan xun ma arkaysid walaalayaal. Lahayeen gabadhii bal iminka bal beentaa waxayna dhegaysanan yar waatan eeg.
Ayadaa tiri, haa, hooyadaa tiri jir macaan bay leedahay marka.
Ninka soo madhibaan maaha. Ninka waa qoday.
Wiilka ma dhibaan waaye, ayadana waa naag MJ, ma fahanti?
MJ ma yaqaan kuma jeebteen awowgii lagu biya hawiyo.
Oo Cumarka carada dega, ma fahanti?
Daahiro, mid baan Daahiro, mid
Marka iminka anagu majeerteenkiima waxaa nooga soo diray inayna rogaan, ma naartay nagu wadaan?
Waar bal dhegeyso.
Wallaahi billahi.
Waar dhegeyso.
Gabadhan wiilka waa rogta, waa waasha, wallaahi billahi.
Daahiro, inanta yar Inanta yar waa Majeerteen, ninkii hore dhalay baan maqlay anigu.
Wiilkaas mentally ma aha.
Horta gabadhan ee ka soo jeeda Dir ka soo jeeda ee hadda Dir sheegatay ee tiri qabiilka ayaan ku faanaya haddeeta, markii horena qabiilka odhan jirtay kuma faanayo. Gabadhani wiilka tayara naqan naqan ee ninkaas dhaqan xumada ku samaynayo waa MJ. Nin MJ yaa dhalay, laakiin MJ gabadhiina yar hadda waa laga qaatay dacwadda, laakiin waad ceshan kartiin. Iminka ciyaalkii oo dhan waa lagala wareegay. MJ dadka waa ku waashayba. MJ waxaad moodaa qabiilka Soomaali ugu hadalhaynta badan ayuu noqday walaalayaal. MJ waa lagala wareegay iminka haddaad gabadha dad ka qaadanayseen waa lagala wareegay, ciyaalkii o dhan waa lagala wareegay. Hadda waxay taagan tahay yaa Allah bay taagan tahay, ayaa kugu celiya meeshaadi, maxaa Soomaali ku soo dhexgeli? Haddaba nimanka Dirta waxbaa inaga hoos baxay, waxaa inaga hoos baxay gabadhu intayna hadlin ayna Daahir meeshiisa soo korin, markaasay ugu dhawooyd in sheekada la afuufo, laakiin iyadii baaba hadashayba oo tiri anigu waxaan ahay naag.
Daahirow, kilibkaanaad hadda arkaysiin, aniga maanta markaan arkay gadaalan kilibyadooda u raacay, gadaal u raac, waxaa ku jira kilib uu leeyahay aniga iyo naagteydu markaan israacno gabadhayda iyo boyfriendkeedana waa israacayaan, gadaalayna noo wada fariisanayaan uu yiri, ma fahamte?
Waa cunugta yar.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xaafadii maanta hoog iyo halaag baa u soo hoyday. Maanta gurigoodii dhibaatada haysata maanta Soomaali. Horta Soomaalidu waxay ku fiican yihiin inta qura, wixii qurana waa iska dhex qabtaan. Taa waan ku taageera walaalayaal, sababtoo cunugta ayay u soo baxayaan. Haddii cunugta aad ku dayn lahaydeen, cunugta haddaad ku dayn lahaydeen, ninkani waxyaabo kale ayuu samayn lahaa. Laakiin maanta waxayni ogaadeen Soomaali haddaad tihiin aad baawar leedihiin. Macaliyagii oo maanta baqayaa lagu leeyahay oona haddeeta ka sheekeynaya waxyaabihii ay ka sheekeyn jireen. Waxaa kaloo la sheegayaa Waxyaabaha iyadu ay ka hadlayso, haddii ay maanta u aamusi lahaydeen oo ilmaha yar aad iska dayn lahaydeen, sheekadu waxay ahaan lahayd. Weliba waxaa laygu yidhi gabadha dacwadda ugu badan laga aqbalay.
Okay, intaas ayaan idinku soo gabagabeynaya, asxaabteeda qaaliga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribes noo saar si aan u gaarno 20K subscribes. Mahadsanidin, asxaabteeda qaaliga.